Mid ka mid a beelaha dega Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ahaa kulan isugu jiray tacsi iyo sidoo kale casho sharaf isugu yimi magaalada Jigjiga ayaa waxay tacsi tiinaayala u direen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhacdada shaqaaqa ah oo ka dhacday bishii saddexaad ee sanadkan magaalada Bambaas, degmada Gursum ee gobolka Faafan. Salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxa ay tilmaameen sida ay uga xun yihiin dhacdada soo gaadhay walaalahood, ayagoo Alle subxaanahu wa tacaala uga baryey inuu naxariistii janno siiyo intii waxyeeladu ka soo gaadhay, inta dhaawacantayna uu caafimaad sareecna siiyo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Tacsanay noo waday, nagana soo tacsiyey dhibkii waaga dhaweyta ka dhacay Bambaas, dadkii halkaa ku geeriyooday, walaaladeena ina soo xusay oo haddii la yidhahday inay nagala qayb qaataan, ogaadaanna dhibkaas inoo yimid baa jira. Tacsinay noo wada oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed uu hogaaminayo iyo Caaqil Axmed noo la socdo. Codkana iyagaan ku wareejinayna haddii la yidhaahdo nimankaas oo inay nagala qayb qaataan doonaya, inooguna yimid, inaguna soo booqday Jigjiga, walaaltinimana inoogu yimid. Iyagana waxaan leenahay dee haddii la yidhahdo waxaa weeye Allah ha ka aqbalo socodka ay soo socdeen walaaladood iyo dadka ay jidka u soo marin agoontaa, dadkaas oo weliba dadkii meesha ku dhintay kolley dadkaa 11-kii laba xaasley buu u badnaa. Dadkaa laba xaaslaha ciyaalkiisii iyo in lagu xisaabtamana ay bannaan tahay, weliba dadka ciyaalkaas in hadda dibad iyo gudaba ciyaalka bal hadda kadib in la ogaado oo loo sameeyo mashruuc ama keli keli ama gurub gurub ama hay'ad ahaan. Ciyaalkaasina waxay naga doonayaan iyagana inaan la ilaawin dadkii halkaa ka tegey.
Anoo ah Suldaan Axmed Sheekh Maxamed, kuna hadlaya afka beelweynta Gurgure meel kasta oo ay caalamka ka joogto, hadday joogto ismaamulka Diridhaba iyo hadday joogaan xudunta gobolka City sida degmooyinka Erar iyo Goota, iyo hadday degan yihiin Somaliland iyo hadday yihiin qurba joogay qurbaha ay joogaan, walaal waxaanu idinku nimid inaannu idinka tacsiyadayno musiibadii ka dhacday magaalada Bambaas ee degmada Gursum 20-kii bishii saddexaad ee ay ku dhinteen dhowr iyo tobanka qof, dhowr iyo labaatanka kalena ay ku dhaawacmeen. Marka hore waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dadkaa dhintay samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Annaga oo ka jawaabayna baaqii ay soo jeediyeen guddida midnimada madaxweyne Dir ee ay ku baaqeen in reerkaa maanta ay dhibaatadu ku dhacday ay jifooyinka beelaha madaxweyne Dir ay tacsiyadeeyaan oo jufo kastaaba ay keento $1,500. Guddidaa ayaa soo xukuntay. Annagoo baaqaa ka jawaabayna, halkan waxaanu ku sidnaa 1,500 lacag u dhiganto oo ah 100,000 oo bir, taas oo aanu ku wareejin doono ugaaska. Waxaan leeyahay Ugaas Bashiir Cali Xaydarow, naga guddoon lacagtan tacsida ah.
Annagu waxaanu ka soconnaa beelweynta Gurgure, meel kastoy joogto waanu matelaynaa. Waxaanu u soconnaana waxa weeyaan tolka iyo kuwii noogu xigay oo ay dhibi ku dhacday oo ah beeshaa Akisho. Aadna waannu uga xunnahay. Waa waxyaalaha keentay foodada. Haddaynu maanta wada soconno, waxyaalaha noocaay may dhaceen. Markaa taa iyada dib baynu iyaynu uga wada hadli doonnaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Dir kolley wuxuu gaadhay go'aan in alle intii beelood ee madaxweyne Diriba inay keenaan, sidaa uu suldaanku sheegay. Kolka horeba guddidu ku wada hadashay $1,500 ama 100,000. Markaa waxaan leeyahay kolley waanu habsaannay. Ciddii kale ee maqan haddii la wada keenayna dee annagunbaa u doqonsanayn, haddii kalena kolley malaha waa laga sii yar doqonsan yahaan malaynayaa, bal dib ha la isku qabto.
Arrintay waxaa dhammeeyey suldaanka iyo caaqilka. Anigu waxaan u ducaynayaa dadkii halkaa ku geeriyooday, Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaahay siiyo, ubadkii ay ka tageenna Ilaahay inuu barakeeyo. Xilkuna innagu ina saaran yahay ubadkaasi sidii loo taakolayn lahaa ee loo gacan qaban lahaa, in halkooda lagu ilaawo maahee in guntiga dhiisha la yskaga dhigoo la wada ogaado iyaan anigu ku dardaarayaa. Waxay ila tahay maanta waxa farxad weyn ii ah Mar haddii aynu intaan isu nimid, arrintii dhacday aan laga seexan, aan ka damqannay oo maanta aan wada joogno, waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kabacdi waxaan leeyahay maanta waa bilow. War waxaad yeelaysaan hadda kadib in ummad isku xidhnaato oo walaala ah oo isu damqataan noqonno oo arrintii walba looga soo wada jeedo ayaan idinku dardaarayaa. Hoggaanka salaadiinta iyo ogaasyada iyaa kolley hoggaana, hoggaankaana dadka isku xidha. Waxaa fiican ogaasyada iyo salaadiintu inay horta iyagu marka hore isku xidhan yihiin.
Waxaan leenaha kuwa kale walaalahayaana inay dhexda kusoo jiraan un baan rajaynaynaa. Annana waxa weeye deeqdan sidaad u bixiseen idinkoo arkaya, waxaa naga go-an inaan guddoonsiino gabadhii u dambeysay ee iyadoo basasha jarjaraysa nalagu dul dilay. Iyaa jooga ehelkeygii, odageedii baa jooga. Idinkoo arkaya iyaan 100%na waan idiin mahadnaqaynaa. Tacsidiina aan guddoonsiinaynaa, ha guddoonsiiyo iyaan leeyahay ugaasku.
Sidaa iyo si fiican insha Allah noo rajaynayaa. Ummaddii naga dhimatayna samir iyo maalaha dhammaanteed naga wala siiyo. Qadiyad baanu ku wala dhimanay insha Allah. Beelweynta direed waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan in laisku wala xirnaado.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV,